Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa dhagaxdhig ku sameeyey dhismaha xarun shaybaadh oo lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha nool. Dhismaha xaruntan oo laga hirgelin doono xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ayaa munaasabadii dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, diinta iyo waqaafta, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Cabdi Muuse Jaamac oo munaasabadani dhagaxdhigga ka hadlay ayaa sheegay inay muhiimad weyn u leedahay xaruntani shaybaadh gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolada bari.
Ujeeddada halkan maanta aynu sugna waxay daaran tahay in la inoo dhagax dhigo shaybaadh casri ah oo laga hirgelin doono gobolkan Togdheer, kaasoo anfici doona gobollada bariga Somaliland oo dhan, kaasoo lagu baadhi doono xoolaha, anficina doona dhammaan gobollada bariga, ka anfici doona halkii loo geyn lahaa ama shaybaadhka loo qaadi lahaa dee Hargeysa lagu baadhi doono, halkan natiijadana lagu soo saari doono.
Halkan inaan la dhagax dhigno wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha shaybaadh casri ah, shaybaadhkaas oo kaafiyi doona.
Halkan la dhagax dhigayno wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland mashruuc aad inoogu leh waxtar oo runtii qaranka iyo gobolka intaba u leh waxtar, oo ah shaybaadh lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha. Shaybaadhkanoo runtii wax ka tari doona ogaanshiyaha iyo xal u helidda maaragtay caafimaadka xoolaha, soona dhoweyn doona halkii maaragtay meel ka yaro durugsan gobolka loogu tegi lahaa shaybaadhka in gobolka laga helo, maadaama uu gobolku yahay gobol runtii qani ku ah xoolaha, xaqna u leh maaragtay inuu helo adeegyadii caafimaadka xoolaha.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo waqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani shaybaadh loogu talagalay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha nool ee isaga kala yimaada deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Inaan runtii taaganahay xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha kalluumaysiga ee gobolka Togdheer ama magaalada Burco, oo runtii la dhagax dhigayo shaybaadh casriya oo lagu hubiyo caafimaadka ama wax laga qabto caafimaadka xoolaheenna, kuwaasoo lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland. Waxaa ka waraysan walaalayaal, mar walba aynu dhaqaalaheenna aad iyo aad u adkayno, nolosheenna qurux badnaanaysa oo wanaagsanaanaysa.
Waxaannu halkan saaka ka dhagax dhigaynaa oo dhismihiisii wadnaa shaybaar xanaanada xoolaha ah oo casri ah. Waxaa dhammaystirmay mid Wajaalaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Sanadkan foodaynu ku soo haya ayaannu iyadana shaybaarkeedii dhisaynaa. Waxaannu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Halkan shaybaarkaannu ka samaynayna waa mid casri ah. Inkastoo xanaanada xoolaha muhiimaddu ay tahay, haddana waxyaabo badanoo dadku isticmaali karo ayaa jira oo marka xanuunada la beerayo la kalsargaraynayo door weyn buu ka qaadan karaa. Waa waxyaabaha loo isticmaali karo.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiinta wehelinaysa ayaa dhagax dhigay xaruntani shaybaadh ee xoolaha nool, taasi oo kusoo beegmaysa xilli baahi weyn ay u qabta bulshadu xarun noocan oo kale ah oo lagu hubiyo caafimaadka xoolaha nool ee isaga kala yimaada deegaanada kala duwan ee Somaliland iyo dhulka Soomaalida oo Burco xudun u tahay. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.